Gudoomiyaha degmada Maxaas ayaa sheegay ballan qaadayna inuu wax ka qaban doono amniga degmadiisaasi. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waa gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Cabdi Muumin Cilmi Xiish, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta safar dhanka dhulka ah kusoo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiye Cabdixiish ayaa kasoo kici timay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka ayaana gudoomiye Cabdixiish waxa ay soo dhaweyn aada u sareysa maanta ugu sameeyeen gudaha degmada Maxaaseed. Cabdi Muumin Cilmi Xiish, gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, oo garbihiisa ay socdeen boqolaal ka mid e qeybaha kala duwan ee bulshada Maxaas, ayaa socod dheer waxa uu kusoo maray qeybo kamid ee magaalada Maxaas. Nabadoono, odayaal iyo dhalinyaro ka hadlay soo dhaweynta gudoomiye Cabdixiish ayaa ballan qaaday in maamulka cusub ee degmada Maxaas ay la shaqeyn doonaan.
Waxaa xil weyn oo ah oo wanaag badan oo wanaagsan oo ah wafdiga maanta noo yimid oo guddoomiyaha degmada Maxaas uu hogaaminayo. Wixii oo guddoomiyaha degmada uu ka qabanayo magaalada ka qaban, degmada ka qabanay, aniguna waa la qabanayna, anigu odayaasha magaalada iyo dadweynihii oo macnaha weheliyo kaleeto, mataqaana hooyinkii, aabbayaalka iyo dhallinyarada. Wax alla wixii uu guddoomiyahu degmada uu ka qabanay aniguna waan la qabanaynaa, insha Allah, u taagannahay.
Salaan bacdigeed, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacno furan, qalbi furan, niyad furan, aqoonsi mas-uuliyadeed, la shaqayn aan ku soo dhowaynaynaa. Walaalaheenna soo dhowaada, dhammaan shacabka reer Maxaaseed oo gacno furan idinku soo dhoweynaa. Anoo codka reer Maxaaseed ku hadlaa, ku soo dhowaada wada shaqayn.
Maanta waxaa yani noo ah sharaf iyo ixtiraam noo ah mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta degmada Maxaas. Guddoomiyaha waan salaamayaa iyo wafdiga uu la socdo. Anigoo ka hadlaya afka bahda dhalinyarta Maxaaseed, waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawaaw.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Maxaas ee Hirshabeelle, Mudane Cabdilaahi Shuuriye Cawaale, iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Maxaas, Cabdi Axmed, ayaa dhankooda ka hadlay madasha soo dhaweynta gudoomiye Cabdixiish.
Sida aad u soo dhaweyseen guddoomiyihiina, mataqaanaa annaguna maaragtay aan idiina soo dhaweynay, mataqaanaa sharafta leh, waa idiga mahad celinaya. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, guddoomiye, haddii wax lagaaga sheegaya shacabkii waa kuwaa soo dhaweynta habka ii soo dhaweyn, anigana sidoo kale ahayd, adigana sidoo kale laguu soo dhaweyn. Wixii la sheegaya ma jiraan, inaysan jirin bartay kaaga muuqataa. Bulshada reer Maxaaseed waa bulsho aad u fiican, soo dhaweyn leh, mataqaanaa ixtiraam leh.
Maanta waxaa sharaf noo ah guddoomiya degmada Maxaaseed iyo saraakiisha ciidanka iyo kulli guddoomiye ku-xigeenada ee soo gaaray degmada Maxaas. Shacabka waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga qayb galeen soo dhoweynta ay maamulka degmada Maxaaseed u soo dhoweeyeen iyo raaraynta iyo farxadda ka muuqato. Ayagana intaasaan ugu mahad celinaynaa, ku salaamaynaa.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Maxaas ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, oo ka hadlay munaasabada soo dhaweynta ee maanta bulshada degmada Maxaas ay u sameeyeen, ayaa ballan qaaday dhismaha xarumaha maamulka degmada Maxaas, howlo lagu qabto shirar kala duwan, dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Maxaas, hirgelinta garoomo kubadda cagta ah iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada degmada Maxaas xilligan ay u baahan yihiin. Waxa uuna gudoomiye Cabdixiish bulshada Maxaaseed ka dalbaday in kalsooni ay siiyaan, islamarkaana maamulkiisa cusub ay la shaqeeyaan.
Aniga Hirshabeelle markay magacaabaysay iskama soo kay magacaabin. Waxaan dareemayaa qof la doortay inaan xaba aana dhaamin, sida adinkana dareenkiina ka muuqatay, shacabweynaha Soomaaliyeedna dareenkooda ka muuqatay. Sidaas darteed waxaan u baahanahay kalsooni wada shaqayneed in la isiiyo si aan miis kasta u garaaco, meel kasta oo degmadan xaquuqdeeda iyo xaqiida ay ku maqan tahay, hadday dowlad federaal ahaa lahayd, hadday dowlad goboleedka Hirshabeelle ahaa lahayd, aan usoo dhici lahaa. Waxaan kusoo dhici karnaa marka annagoo isku duuban, annagoo mid ah, annagoo hal far ah. Haddii maalintii markaan idii imaado idila soo fadhiisto, shaha aan wada cabayno, aad ammaantaan, markii aan baxo oo maqaayad kale aan fadhiistana tirahdaan kiiday, ma waxaan u malaynayaa inaan rajo fiican aynan yeelanaynin. Waxaan u baahanahay marka taageeradiinu inay dhab noqoto, sidan maantay aan arkay oo shacabka reer Maxaaseed ee usoo wada baxeen in la iga dhabeeyo oo aan laygala noqon. Waxaan rajaynayaa Inaan la imaan doono dardar cusub oo wax ku ool ah, oo ay ka mid tahay garoonka aan leenahay inaan maaragtay bilowgii la bilaabay aan dhammaystirno, cid kastaba aan la kaashanay. Waxaa kaleetoo laga maarmaan ah reer Maxaaseed inay helaan howl weyn oo wax kasta oo ama dib heshiisiin ah ama aayaha degmadana looga tashanayo.
29-kii bishii dhammaatay ee Sebteembar ayuu wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle u magacaabay Mudane Cabdi Muumin Cilmi Xiish inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, degmada Maxaas.